Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ka mid ahaanshaha haweenka ee ciidanka amniga Soomaaliyeed ayaa sii kordhaysa dhowrkii sane ee u dambeeyey, tan oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinaya awoodsiinta iyo inay haweenku ka dhex muuqdaan hay-adaha dowladda. Ciidanka ay haweenku ku jiraan waxaa ka mid ah kuwa ilaalada xeebaha Soomaaliyeed oo ay ka hayaan shaqooyin kala duwan, sida askarta furinta hore ilaa kuwa haya xilal hogaamineed. Tani waa tallaabo kale oo adkeynaysa kaalinta haweenka ee ilaalada xeebaha iyo sugidda amniga xeebaha Soomaaliya. Halkan Kismaayo, tiro askar haween ah ayaa ku jira ciidanka booliiska ilaalada xeebaha ee Jubbaland. Haweenkan waxay qayb ka yihiin howlgallo lagu xaqiijinaya amniga xeebaha gobolkan. Waa shaqada maalin kasta ee haweenka askarta, sida Caashe Maxamed Cabdi oo ciidankan ku biirtay 2022.
Waan ku faraxsanay inaan askariyad noqdo. Mideeda kalena inaan noqdo ciidanka xeebaha Jubbaland anoo gabar ah, haddana waan jeclaystay inaan dalkeyga iyo diinteyda daafaco, iyo gabdhaha dalxiisayaasha u imaanayaan inay arkaan gabdhaha darees qabaan, ayagana ee jeclaystaan inay ciidanka kusoo biiraan.
Ka shaqaynta haweenka ee ciidanka ilaalada xeebaha waxay muujinaysaa matalaada xooggan ee haweenka Soomaaliyeed iyo inay yihiin kuwo lagu daydo.
Waxaan leeyahay haween kale waxay iga dayan karaan in anagoo gabar ayagoo kale ah aan dariis xiranahay oon dalkayga iyo diinteyda iyo dowladeyda intaba aan u dadaalayo, in ayagana sidaas oo kale inay dalkooda iyo diintooda u difaacaan. Qasab ma aha dariiska in la wada xirto, ciidanka dagaal buu geli, waa inay dhiirigeliyaan.
Howlgallada iyo furimaha hore marka laga yimaado, haweenka waxay kaloo ka shaqeeyaan xafiisyada. Halkan waa Muqdisho, xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, laanta ilaalada xeebaha. Alifle Faa'ise Axmed Cabdi oo ku biirtay ciidanka 2016 waxay ka shaqeysaa isku dabaridka iyo qorsheynta ciidanka ka howlgala badda.
Waxweyn ay dhigantoo maanta inaa shacabka Soomaaliyeed waxaa tababarka usoo qaataa kamid ah inaa shacabka u gargaaro, wax u qabto ya. Marka badbaadinta saasa, ciidamada shacabka dhan inaa badbaadiyo, macnaha badda ku harfanayo.
Haweenka ilaalada xeebaha ayaa waxaa ka go-an inay xoojiyaan ka dhex muuqashadooda ciidanka, gaarista darajooyin sare oo ciidanka dhexdiisa iyo sidoo kale oo adkeysiga caqabadaha ay wajahaan.
Okay, insha Allah, shaqo wacan, shaqo wacan. Aad u jeclahay inaa ciidanka ka mid noqdo, bulshadii u adeego, aana noqdo gabar meel sare ka gaarto dalkeeda iyo dadkeedana si cadaalada ugu shaqeyso. Ani waxaa ogahay gabdhaha ayagoo dalkooda difaaci karo, wax walbana qabsan karo, inay micnaha isku keeni karaan shaqooyinka dhanka waxbarashada iyo dhanka shaqooyinkooda ay ayaga ka shaqeeyaan, una adkeysan karaan caqabadaha nolosha.
Sii wadidda awoodsiinta haweenka iyo xaqiijinta sinaanta dhinaca shaqada waxay xoojinaysaa amniga Soomaaliya iyo kan xeebaha dalka oo dhan.